Mar haddaa aragtid dadka in la leeyahay hebel shacabkan Ilaahay iguma daro, aniga su-aalaha way igu adkaan lahaayeen. Been ma su-aal dhex qaadaya waa 18 ilaa iyo 25 marka. Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxa wey lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta barnaamijkaan dul istaagayna waxaan dhex tegaynaa bulshada. Waxaa maanta la kala dooran doonaa afar fanaan oo mid mid kale ka culus yahay. Bal qaabka loo kala codeeyay xagga dhalinyarta meeshay u bataan ama fanaaniinta ay u kala codeeyaan oo dhalinyarta aad ku jecel yihiin baan maanta qiimeyn ku sameyn doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan waxaan saaranahay waddadii half millionka. Nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaasi half millionka. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa afartaas fanaan ee maanta ay dadka u kala codeyn doonaan, adigana labada fanaan ee aad taageersan tahay, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel. Like-tan barnaamijka noogu qurxiyo ka hilmaamin. Waa yahay, boqorka gymka nin la dhaho dhalinyaro ah baa wuxuu mikrofoon kala dhex qaadayaa dhalinyarta ku nool magaalada Nairobi. Dhalinyartaas marka shacabka waxay ka codsadeen in fanaaniin uu usoo kala aragti mataqaanaa ay kala taageeraan inuu bal dadka kala weydiiyo. Marka asaga qofba qofkii kasoo horbaxuu wareysanayaa, labadaas qof kee taageersan tahay buu dhahayaa. Shacabku marka meel bay u badanayaan. Sharma Boy Ilkacase waa big game, waa El Classic, waxaynaan dib u dhiganayaa, laakiinse bal fanaanka Liil Baliil iyo sidoo kale Doni B, labadaas fanaan ee aan kala dhicin ayaa dhalinyarta u dhaxaysa 18 ilaa iyo 25 ama 30 markii aan qiyaasay la wareysanayaa. Bal ninka quluubta shacabka ama quluubta dhalinyarta Kenya ku dhex nool aan isla fiirino. Doni B iyo Liil Baliil ay dadka dhan codsadeen. Doni B, Liil Baliil, Doni B, Liil Baliil, Doni B, Liil Baliil.
Maantana magaaladan joogaa soo qobay dhahda.
Boqorka gymka, gal magaalada.
Hadda xataa isoo follow gareysa, ishaa garay, wax weyn ay qabanaysaa.
Hala follow gareeyo boqorka gymka, hala follow gareeyo. Howl adag uu hayaa.
Labadana maanta magaalada waa ujeedin, magaalada aadi doonaa. Ciyaalka xaafadda waxay u codayaan waaye. This ninkan waa xaafad homekiisa waaye, ninkan waa homekiisa waaye. Labada qofood.
Labadaba gurigoodu waaye.
Ila daawada.
Sida loo kala taageero iyo sida loo kala safto.
Waa ujeeda qofkii koowaad aan qabto waa inaan la weydiiya rabaa.
Aan ogaano.
Marka saaxib, magaca?
Niw Cabdirashiid Jimcaale socdaa.
Cabdirashiid, okay, soo dhawow bro. Labadan fanaan oo Soomaalida ugu waaweyn waa garanaysa ma?
USB iyo Lil Bil soo.
Lil Balil, ha, labadooda yaa taageersanta adiga?
Ni horta labadooda, horta ani Lil Bil la taageera, saaxiib.
Liil Baliil dhibicdii koowaad waa qaatay.
Soo dhawow, magaca inoo sheeg.
Ashkay.
Rashkay, magaca nin weyna wadataa. Labadan fanaanin oo raabiistayaasha waaweyn waa garanaysa ma?
Sax, waa garanaa.
Okay, magacoodan oo kala sheeg.
Lil Baliil iyo
Lil Baliil iyo
kan kale magaciis ma?
Iyo Doni B.
Ah, Doni B.
Iyo Lil Baliil, Doni B.
Ah.
Labadan fanaan yaa adiga ayaa taageersan tahay?
Lil Baliil aan.
Lil Baliil.
2-0. Oh my God, Doni B, Doni B waa legendary waaye, laakiinse laba gool baa waxaa ku hormaray Liil Baliil. Waa yahay, big game ku soco.
Saa magaca?
Cabdifatax Farax.
Cabdifataax, Cabdifataax, waa ujeedin, waa barnaamijka weli wadnaa. Cabdifataax, labada fanaan waa kala garanaysa ma?
Aha.
Labada fanaan magacooda kala sheeg.
Waa Liil iyo Doni B.
Lil Baliil, Doni B, nin weyn. Laba nimood yaa taageersanta adiga?
Liil.
Lil Baliil.
Wow, waryaa Liil Baliil reer Nairobi, bismillah, war reer Nairobi waa degan yahay. Doni B maxaa war lemaa wadeena? Ah, waaba ninkii 2021 iyo 2022 reer Nairobi meesha wax idin kala kicinayabe. Okay, 3-0 Liil Baliil ah hogaaminayo. Waa yahay.
Saaxiib, magaca?
Amiin.
Amiin Ali Ciise. Amiin, labadan fanaan waa kala garanaysa ma?
Sax.
Labadan fanaan.
4-0 hadday noqoto halaysoo Liil Baliil leeyaan ku nasanaynaa.
Yaa taageersan tahay?
Lil Baliil.
Lil Baliil.
War Liil Baliil waa iwaalaysaa. Liil Baliil caadi iga waaloosaa. Maxaa qaldan? Hibu cadde 4-0 ilaa hadda gooshi calanka xataa Doni B ma ka haya, gooshi calanka Doni B ma ka hayo. Sii daa.
Ya.
Amiin Cabdixakiin.
Cabdiin Cabdiraxmaan, nin magaca nin weyn wadataa. Amiin, waxaan ku dhahay labadan fanaan magacooda kala sheeg.
Lil Baliil, Doni B waay.
Doni B, yaa taageersanta adiga?
Lil bilaawta.
Lil.
Wuxuu ahaa score waali ah. Doni B iyo Liil Baliil markii laisku dhuftay, shacabka ama dhalinyarta waxay u codeeyeen 90% aan dhahno Liil Baliil u codeeyeen. Waa yahay, next game waa big game.
Waa Sharma Boy iyo Ilkacase. Liil Baliil banaankuu taagan yahay. Labadan fanaan kii soo baxa iyo Liil Baliil, waxaan codsan lahaa boqorka jiimka inuu labadaas nin uu isku ballamiyo. Marka bal haddeer Sharma Boy iyo Ilka Case yaa soo baxay, aan isla fiirino. Waa bilaabatay Sharma Boy iyo Ilka Case in the building.
Asxaabta badan waxay dhaheen barnaamijka noo keen, laba nima isku aadi, waan isku soo aadiyey. Saa magaca?
Sharma Boy iyo Ilka Case in the building.
Cabdiqani la yidhahdaa, Ciyaalka xaafaduna waa tahay fanaaniintan, ciyaalka xaafadda taageeraan soomo.
Sharma Boy iyo Ilka Case in the
Ani saaxiib waxaa dooran lahaa Sharma Boy.
Sharma Boy.
Goosha koowaad Sharma Boy ah madax ku hubsaday brotherkeygii.
Cabdullah, sawirada waa garanaysaa, magacoodii kala sheeg.
Ilkacase, Sharma Boy.
Ilka Sharma Boy. Ilaahay wuxuu kula ogaa adaa taageersan tahay ayaa waay?
Sharma Boy.
2-0, 2-0. Baasha fogeyninaya, 2-1 ka dhiga, 2-2 saas ka dhiga. Ciyaarta daay sagaala ka rideyna.
Waay?
Waa Ilkacase, Sharma Boy.
Ilka Sharma Boy. Ilaahay wuxuu kula ogaa adiga daacadta fanaanka aad taageertid oo adiga dooqaaga yaa waay?
Sharma Boy.
3-0, 3-0.
Magaca bro Muzammil Allah.
Masuul aad u maastaa la sawirada waa garanaysaa.
Baasha ha fogeyninahee sida daay camal.
Waa Sharma Boy, Ilkacase.
Ilka Sharma Boy. Fanaanka aad jeceshahay oo Ilaahay kula ogaa daacad u jeceshahay, adiga aaminsan tahay inuu fanaan yahay, labadoodii aaminsan tahay?
Sharma bro.
Sharma Boy.
100%.
Ya?
100%.
100%. Adaa u mahadsantahay. Saa magaca?
Sharma Boy waa baxay.
Adaa u mahadsantahay. Labadan sawir oo ujeeda malena, magacooda kala sheeg.
Waa Sharma Boy, Ilkacase.
Sharma Boy, Ilkacase. Ay fanaanka adiga Ilaahay kula ogay adiga aad u taageersan ayaa waay?
Sharma Boy.
Ya?
Sharma Boy.
Sharma Boy aad u taageertaa.
Baasha waa soo xiraayaayo, intaas kuma sii dheeraanaya. Boqorka jiimka may maqlaysaa? Marka reer Nairobi microfonka la dhex qaadaysaa, waxaa dhex dhigaysaa Ilka Case iyo Doni B oo ah labadii mataqaanaa wareegga hore laga badiyey. Sidoo kale waxaa dhex dhigaysaa Sharma Boy iyo Liil Baliil oo ah labadii badiyey. Baasha markaasay adkaanaysaa. Macnaha quarter final iyo semifinal iyo final ay kala ciyaarsiinaysaa. Labadii laga badiyey kaalinta labaad u tartamayaan, labadii badiyena kaalinta koowaad usii kala tartamayaan. Marka Doni B, Ilka Casana isku dhufo, Sharma Boy iyo Liil Baliil isku dhufo. Dhalinyarta reer Nairobi iyo rappers waa loo kala baxaya markaas, bur iyo biyo u kala baxayaan. Waayahay, barnaamijkan ku fiirinayay afartii rapper ee ugu saameynta badan fanka Soomaalida, codayntii ay reer Nairobi u kala codeeyeen, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamij qurux iyo qurux badan. Waa iga diyaar inta comment qurux badan like weliba subscribe.